Wayaquulu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu leeyahay: man carafa nafsahu, naftiisa ninkii garto, carafa rabbahu, rabbigii wuu garanaya. Adiga naftaada haddaad isgarato, Ilahay waad garanaysa. Macnaheeduna waxa weeye, man carafa nafsahu, naftiisa ninkii garto, bilcajzi waaliftiqaari, naftiisa ninkii garto caajisnimo iyo inuu faqiir yahay oo baahan yahay, carafa rabbahu, rabbigii buu garanayaa, bilqudrati waalghinaa, Ilaahay inuu qaadir yahay, wax walbaba awoodo, hani inuu yahay oo wixii ka soo haroo dhan uu ka deeqsoon yahay Ilahay yuu garanaya. Nabiyullaahi Daawuud baa Ilaahay u waxyooday. Awxa Allahu ilaa Daawuud calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: icrifnii wacrif nafsak. Daawuudow, aniga i garo, adiga naftaadana garo. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Daawuud: Ilaahay, caraftuka bilfardaaniyati waalqudrati waalbaqaa. Ilaahayow, waxaan kugu gartay bilfardaaniya, keligaa inaad tahay oo waaxid tahay, waalqudra, awood oo dhanna adigu iska leedahay, waalbaqaa, inaad baaqi ahaanayso. Wa caraftu nafsii, naftaydana waxaan ku xaqiiqsaday oon ku gartay bidacfi, daciifnimo, waalcajzi, caajisnimo, iyo walfanaa, inay iska baaba'aysay tegaysa wa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Daawuud, alaana caraftanii, haddaad i garatay buu Ilaahay.